Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo aad ka daawataan warbaahinta Walwal ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan ku qaada dhignaa siyaasadda, waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimo kale. Galabta waxaana martay igu ah guddoomiyaha ururka Wacyi Waana Arday, Mustaf Cabdulaahi Nuur. Waxaana ka wareysan doonaa, haddii Eebba idmo, ururkaas sababtii loo abuuray iyo shaqooyinka uu dalka u qabto iyo arrimo kale. Mustaf, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Waan dhowahay walaal, adiga dhammaan bulshada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee shaashada naga daawanaysa, waan ku dhowahay barnaamijka.
Mustaf, ururka Wacyi Waana Arday goormaa aas-aasta?
Waa su-aal muhiima. Ururka Wacyi Waana Arday waxaan la aas-aasay sanadii 2020-ka, bishii koowaad ee January. Run ahaantii sanad dugsiyeedkaasina wuxuu ahaa sanad dugsiyeedkii 2019 2020-kii. Waxaana dalka ka jiray, sidii la ogsoon yahaba, caabuqa coronavirus iyo guud ahaan adduunkaba. Sida laajligeed sanadaasi ururka functions iyo wax shaqaa uu qabtaa haba yaraatee ma jirin, laakiin waxay ahayd xilligii la aas-aasay bishii January 2020-ka. Laakiin sanad dugsiyeedkan 2020-21 ayaynu rajeynaynaa inaan shaqadii rasmiga ahayd aan bilaawno, maadaama sabab naga celinaysa aysan jirin.
Hawl markii la qabanayo wax fudud maaha, dhisitaanka ururkuna ma aha isheega wax oo dheeldheel ah. Maxaa yaa markii aad ururkaas aasaasaysay, maxaa kugu jirabay inaad ururkaas aastid oo magacaa la baxdid Wacyi Waana Arday?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Urur marka la aas-aasayo wax sahlan maahan run ahaantii, sababtoo waxaa la rabaa in ururkaasi waxyaabaha lagu talagalo oo sidii loo baahnaa ugu qabto, noqdana mid qayb ka noqdo ururada aas-aasiga ah ee dalka ka jiro guud ahaan. Ururka run ahaantii markaan aas-aasayna annaga ka dhalinyar ahaan, waxyaabaha nagu dhaliyay run ahaantii ayaa waxay iska taaba sida meesha ka muuqato magaca Wacyi iyo Waana Arday, in ardayda ay u baahan yihiin wacyigelin iyo waanin isla socoto, in waaqiciga lagu jiro iyo waqtiga la joogana loo baahan yahay wacyigelin oo bulshada ah si guud, si gaara ardayda, gaar ahaan waxbarashada wacyigelin aada u weyn loo baahan yahay aragnay. Ereyga amaba jumladda aan u qaadanay, sababta aan u qaadanay Wacyi Waana Arday, haddii aan bulshada aan u sharaxo iyadana ayaa waxay tahay in marka hore laga wacyigeliyo ardayda waxyaabaha xumaanta ah, in lagu wacyigeliyo markaa waxyaabaha wanaagsan, in laga waaniyo oo markaa lala taliyo, in lagu bogaadiyo, lagu dhiirigeliyo in runaantii guusha ay u jirto wax aan ka dheereen tilaabo oo runaantii aada u yar, hadday dadaalaan ay tahay cidda guuleysanaysa ayaga yihiin. Sidoo kaleeto waxaan kula talinaynaa ardayda in marka hore sharaftooda iyo dhowraan sharafta dugsiyadooda iyo sharafta muasasaadka wax ka bartaan iyo sharafka daladaha waxbarashada iyo dhammaan bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada inay ilaaliyaan. Iyadana waa waxyaabahan kula talinayno. Run ahaantii waxyaabihii nagu dhaliyna waxaa ka mid ahaa in ardayda gobolka Banaadir gaar ahaan, guud ahaan dalka, hataa waqtigan, waqti hadarkan ururka wuxuu ka dhisan yahay oo inuu ka shaqeeya aan rajeynaynaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waxaa nagu dhalin run-aantii oo haddana sii ziyaadinaya dareenkeena dhanka dhisidda ardayda ee ah waxay tahay in sanadii ugu dambeysay imtixaankii nationalka ee qaaday wasaaradda waxbarashada in ardayda badanaa markaa ay ku dhaceen. Taasna aan aragnay in loo baahan yahay wacyigelin, sababtoo macalimiinta ardayda waxbarto waa macalimiin qualify ah oo run-aantii ilaa xad laga taxadaray, waalidiintooda ilaa xad dadaal way bixiyaan. Halkay wax ku bartaan waa caasimada dalka, oo caasimada koobaad magaalada Muqdisho. Sida la ajligeed marka sababahay u dhacayaan ayaan markaa isweydiinay in loo baahan yahay wacyigelin dhanka bulshada ah, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, sababtoo haddiisan wacyi uusan jirin oo ardayda teemkooda iyo waqtigooda inay ka faa'iidaystaan aan markaa lagu dhiirigelinin, run ahaantii aysan dhiirigelin iyo bogaadin aysan jirin, waxaan aragnay in ardayda aysan socon karayn, isla mar ahaantaana aysan niyadda u dhisnayn ee markaa yihiin kuwa dismoral ah amaba niyad jabshan. Sidaas darteed ayaan markaa aan u asaasnay, waxaan rajeynaynaa inaan ka guul gaari doono.
Ururka qaab dhismeedkiisa qaab nooc uu ku dhisan yahay?
Ma guddoomiye keliya ku egyahay? Ma guddiga ku-xigeenba, guddiga ku-xigeenaa jira? Ma waxaa jira qaybo kala duwan oo ururku ka kooban yahay? Qaab nooca ururka u dhisan yahay?
Horta sida caalamiga ururada marka la dhisaayo, ka dhalinyar ahaan wax fara badanaa lagu bartaa. Marka laga soo tago in ururka uu yahay urur u shaqeynayo bulshada, gaar ahaan dhalinyaradii, gaar ahaan ardayda waxbarato, maadaama uu yahay intaas ka sokow, waxaa sii jirto system oo waxaa lagu baranayaa nidaam kaas oo markaa bulshada isku xirayo. Waxaa lagu baranaya waxyaaba fara badan oo sidaa sheegtaa jirtaan ay tahay nidaamka uu leeyahay ururka. Tusaale ahaan inuu guddiye leeyahay oo kale, inuu guddoomiye leeyahay, inuu gudoomiye ku-xigeen leeyahay, inuu leeyahay xoghaye, inuu leeyahay afhayeen, inuu leeyahay maxaan ku idhaahdaa guddi xalinta khilaafaadka, inuu leeyahay guddiyo qorsheynta iyo korjeegteynta ku shaqo leh. Runaanti waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay in wax loo baahan yahay. Ururkana structure ahaan iyo qaab ahaan intaba wuxuu u dhisan yahay runaantii qaabkii ugu wanaagsanaa ee urur uu dhisan yahay. Wuuna leeyahay guddoomiye oo anigadan kula hadlaya ah oona ahna aas-aasaha ururka Wacyi iyo Waana Arday. Wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen, wuxuu leeyahay ururka xoghaye, wuxuu leeyahay afhayeen, speaker, kaas oo ururka u hadlo markaa warmartiyeedka ay soo saaraan markaa bulshada la wadaago, gaar ahaan ardayda. Wuxuu leeyahay guddiyo qorsho oo markaa korjoogteeyo oo qorshaha markaa dejiya ururka. Sidoo kale wuxuu leeyahay guddiyo xaliyo waxyaabaha khilaafaadka ah ee markaa ka dhex dhici karo dhalinta isla shaqeynayso ee ururka ku midoobay. Marka walaal, structureka amaba qaabka ururka u dhisan yahay waa qaabkii ugu wanaagsaneed uu u dhisan yahay urur wax la dhihi karo sidaan aaminsannahay annagana aan u diyaarinay.
Wax shaqo aad qabateen ma jirtaa intii ururkan uu aas-aasnaa? Sida aad sheegtay muddo sanad gaaraysa ayuu ururkan aas-aasay.
Niyahow, waa ku sheegaba shaqo waa inaan qabano horta waa loo baahnaa. Sanadii la aasaasayna hadda maaha, sanadii hore ahayd, laakiin shaqada sababta loo qabo waayo qof waliba waa fahmi kartaa, waana wax iska cad, sababtoo ah waxaan ku dhahay 2020-kii bishii January la aasaasay. Xilligaasna waxaan ogsoonahay in dalka uu ka jiray caabuqa coronavirus, iskuullada qaarkoodna isla markaas bilahaas agagaarkoodaba in iskuullada la fasaxay, jaamacadaha la fasaxay, dhammaan goobaha waxbarashadaba la fasaxay, oo markaa ardayda aysan goobaha waxbarashada imaaneynin, waxbarashadii oo dhanna uu hakad galay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidaa laajligeed marka waa dareemi karayaa qof waliba oo mas'uula oo markaa maskax leh in sanadaas sanad dugsiyeedkaas uusan ururka shaqeyn karin, laakiin qorshaha iyo balaanka u degsan ururka in la shaqeeyo sanadaas ayay ahayd. Runaantii wayna jiraan iskuulle aan maxaan ku idhaahdaa aan ka sameynay wacyigelinta si guud, annagoo markaa ka faa'iidaysana waqtigii intaanan la gelin coronaviruska intuusan saameyn oo ardayda iskuullada aan la fasaxin, laakiin wax sidaas u weyn ma yihiin marka. Laakiin sanadan, sanad dugsiyeedkan 2020-21 ayaan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in aan meel fiican aan gaarsiino ururka shaqadiisa, si wanaagsanna aan u qabano. Waxaana wadnaa balaan qorshe weyn run ahaantii, waxaana ku guda jirnaa run ahaantii si ururka uu noqon lahaa mid la aqoonsado oo caalamiya oo markaa dhalinyarada ka soo muuqdo, bulshadana wax badan u taro, bahda waxbarashadana wax fara badan ku soo ziyaadiyo. Qorshooyinkii iyo balaanka u degsan ururkan ru'aantii ma ahan mid kooban, waa mid ballaaran. Ru'aantii aan rajeynayna inay ardayda ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Sida ii sheegtay, maadaama aad tihiin dhalinyaro inta badan wax barata, yaa in fangareeya oo urur ahaan oo ururka ka saacida waxyaalaha uu ku shaqeynayo?
Niyahow, markii la aas-aaso urur, dhalinyarana ay aas-aasto, run ahaantii marka ugu horeyso horta waxa dhalinyarada ay la imaaneyso markaa ardayda, maxaan ku rahaa, dhalinyarada ay awooddo ayaa waxay tahay, ardaydana ay u awoodaan waxay tahay in markaa caqligooda saliimka iyo aragtidooda iyo fikradooda ay soo bandhigaan, taasoo run ahaantii ardayda wax u tarayso. Marka annaga ururka markaas aasayna waxaan wax u soo bandhignay inaan ardayda aan caqligeena iyo aragtideena iyo fikirkeena iyo inta aan ka roonnaa ka waxbarasho ahaan inaan markaa uga faa'iideyno oo aan wacyigelin wanaagsan aan siino si ay markaa heer fiican u gaaraan, dhiirigelin aan u sameyno maadaama aysan dhiirigelin saas jirin. Laakiin dhanka marka la dhaho fangareynta amaba maalgelin hadday jirto, runaantii way jiraan dad fara badan iyo kambaniyo fara badan oo runaantii wax noo ballan qaadeen oo ballamo noo dhigeen, aan rajeyn runaantii inay garabna sii doonaan. Laakiin waqti xaadirkan ma jiraan kambaniyo sidaas u badan amaba dad kaleeto oo na caawiyo, laakiin Way jiraan dad runaantii diyaar u ah ina garab istaagaan, laakiin waqtiga keliya oo markaa go'aaminayo oo waqtigooda la gaarayo hadduu Ilaah yiraahdo. Noo sheegeen inay na caawin doonaan, na garab istaagi doonaan, laakiin haatan aysan jirin wax oo cad.
Sida caadamiga ururada dalka ka jira waxay ka diiwaangashan yihiin wasaaradda dhalinyarada. Ururkiinu ka diiwaangashan yahay wasaaradda dhalinyarada ee dowladda federaalka Soomaaliya?
Waa su-aal muhiima runaantii. Waqti xaadirkan ururka ma diiwaan gelisano, laakiin sababtoo ah mar dhow ayaaba asaasnay, sanadaasna lama shaqeynin. Sanadana waxa dhan inaan sameyno aan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin hadda maalmahan ayaan ku guda jirnaaba arrintaas diiwaangelinta. Waan rajeynaynaa in xarumaha waxbarashada gobolka Banaadir iyo tan wasaaradda, maxaan ku yidhaahdaa, intaba aan ururka diiwaangelin doono. Shaqadeedana way socotaa, waan la diiwaangelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana rajeynaynaa in asxaab fara badan ay na saacidi doonaan, garab nagu sii doonaan sidii aan ururka aan markaa soo muujin lahayn.
Sidaa idin sheegtay, ururku waa cusub yahay. Xarun ma ku leeyahay Muqdisho iyo gobolada intaba?
Horta marka hore, sida ururka awooddiisa koowaad ee tahay, horena marka aan u sheegay meelaha qaar aan ka sheegay, ururka waqti xaadirkan ma u yani ma lahan wax xurmo ah oo la taaban karo. Waa jirtaa xarun degmada Kaaraan aan ku leenahay, laakiin xarumo aan ku leenahay afarta qaybood gobolka Banaadir oo shaacsan ma jiraan. Runaantii wax welibana horta marka hore intaana xarun la sameynin waxaa ka horeysa in ururka qaabkiisa kale la dhiso, oo markii bulshada ay bartaan, bahda waxbarashada ay bartaan, la fahmo ururkan muhiimadda uu leeyahay bulshada. Tan kale waxay tahay, horta gobolada anaga waqti xaadirkan ma gaari karno, sababtoo ah waxaan qorshaheena ay tahay waxay tahay gobolka Banaadir in aan, maxaan ku yidhaahdaa, aan marka horeeto aan dhisno, maadaama gobolka Banaadir sanadii lasoo dhaafo uu ahaa midka ugu natiijada hooseysa. Markii lasoo saaro natiijada wasaaradda waxbarashada, uu noqday midka ugu natiijada hooseyso, ardaydana ay noqdeen kurdhaantii kuwo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo marka ardayda kaleeto gobolada kale ka liito. Marka gobolada guud inaan ku baahno waa future plankeena, qorshaha mustaqbalkeena, laakiin waqti xaadirkan gobolada ma gaarsiisanin. Gobolka Banaadir afartiisa qaybood, magaalada Muqdisho ayaan ku egnahay, laakiin future planka waa inaan gobolada gaarno. Waxyaabo fara badanna way jiraan future planka, qorshaha mustaqbalka. Waxaa kamid ah xitaa in iskuulada mararka qaar Khamiista iyo Jimco oo kaleeto aan ardayda u sameyno waxbarasho free ah ardayda secondaryga, taas oo basic ah sida mathematicska iyo Englishka oo kaleeto, maadaama xisaabaadka iyo luqadda Englishka ee basic ee u tahay ardayda Soomaaliyeed, inaan waxbarasho u sameyno oo Khamiista Jimcaha oo dhalinyarada si markaa free ah oo markaa lacag la'aan ay ku bixinayaan oo markaa ay ugu hiilinayaan ardayda Soomaaliyeed. Ayaga waxay intaas waxay kamid tahay future planka. Ardaydana waxaan rajaynaynaa in wax weliba oo soo bandhigno markaa ay ka faa'iideysan doonaan, ay nala fahmi doonaan.
Mustafow, markii hawl la qabanayo ama urur dhisayo, caqabad ayaa jirta. Intii aad ku guda jirtay ururkan dhistaankiisa, maxaa caqabadoo kaasoo wajahay?
Wallaahi caqabadaha waa iska fara badan yihiin, sababtoo ah wax weliba markaa bilaabaysid waxay leeyihiin caqabado fara badan. Ma jiraan wax si sahla ah ku bilaabaysid oo si sahla ku dhammaanayo, mana jiraan wax sida u rabtay u dhacayo, sababtoo bulshadu way kala maskax duwan yihiin. Qaar baa waxa loo yaqaano optimist, qaar baa pessimist, qaar waa iska qeyrajiye, waa qeyrajiye, qaarna waa sharrajiyey. Marka annagu runaantii inta wanaag jecel ee markaa rajeynayso horumar inuu gaaro waxbarashada dalka, gaar ahaantan gobolka Banaadir, ayaan ku xiranahay. Waxaan rajeynaynaa inaan dhiirigelintooda iyo bogaadintooda aan qaadan doono. Caqabadana way jiraan, oo caqabadaha waxaa ka mid ah in ka dhalinyaro ahaan ururkan yani dadka qaar ay ku leeyihiin qaabka uu u socdo, yani ma laga yaabaa inaad yani ka caajistiin oo ku fadhiistiin oo aad wadi weysiin oo kaleeto, maadaama aana wixii aysan jirin wax project ah oo uusan ahayn ama wax lagu qaadanaya aysan jirin, oo annaga aan ugu talagalna ardayda Soomaaliyeed in aqoonteena iyo, maxaan ku rahdaa, aragtideena aan uga faa'iideyno, ururkaas aan u sameyno, ayaguna sidaas ay dhiirigelin iyo bogaadin ku helaan. Marka wax weliba oo runaantii dhaqaale lagu helaynin, dadka qaar waxay u haystaan inaan la wadi karin, laakiin annaga runaantii ujeedkeena amaba qasdigeena maahan dhaqaale. Run ahaantii ujeedkeena wuxuu yahay in la helo waxbarasho tayo leh, In la helo runaantii waxbarasho horumarsan, in la helo waxbarasho tayeysan, in la helo arday mideysan oo runaantii adduunka iyo dalka gudihiisaba ka tilmaaman, in ardayda wax ku baratay caasimadda Muqdisho ay la tartami karaan ardayda wax ku baratay caasimadaha adduunka, sida dalalka Yurub oo kaleeto, UK oo kale, London oo kale. Caasimadaasi ardayda wax ku baratay inay la tartami karaan ardayda Muqdisho wax ku baratay ayaa anaga rajadeena ay tahay. Wax, maxaan ku irahdaa, niyadjaba ama wax aan markaa aan annaga la kulanay way iska jiraan, laakiin haddana wax niyadjaba ma qaadanin runaantii. Mar weliba bulshadana dhiirigelisa ayaa naga badan, mana niyadjabi doono. Meel, maxaan ku idhaahdaa, dhowna uguma hari doono, ilaa iyo meesha uga xageyso runaantii waa gaari doonaa. Waxaana rajaynaynaa inaan ka miro dhalino. Dhammaan bahda waxbarashada, wasaaradda iyo daladaha iyo dhammaan iskuuladana, runaantii dhowr jeerna waa la taliyey, haatanna waa la tali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa challenges, caqabado waa iska jiraan, laakiin haddana saas tahay caqabadaha waa.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii qaybihii ugu dambeeyey. Mustafow, ururo badan baa dalka ka jira oo dhalinyaro, ururo waxaa jira NGO ah oo ku qaraabta magacyada. Ururkiina ma laga yaabaa inuu qayb ka noqdo kuwa ama horumarka ka shaqeeya dalka ama kuwa sida NGO-ga dadka ka dhex shaqeeya?
Maya, horaaba kugu sheegaba aniga in yacni wax yani dhaqaale raadis aanan ahayn, horaa kugu sheegay. Ururada la sheegay in yani ay waxyaaba si qaab NGO ay u shaqaystaan, run ahaantii ayaga ayay qusaysaa taas, laakiin annaga ka dhalinyar ahaan waxaan ugu talagalnaa ururkan inaan bulshada, gaar ahaan ardayda, aan uga faa'iideyno. Wax dhaqaalana runaantii ujeedkeena ma aha. Sidaan kuu sheegay, ujeedkeena waa sidaan kuu sheegay: in la helo waxbarasho horumarsan, in la helo waxbarasho tayashan, in la helo run ahaantii arday maskax wanaagsan leh oo dhisan niyad ahaan, oo dhisan aqoon ahaan, oo dhan waliba ka dhisan in la helo. Ujeedkeena waa in waxbarashada dalka ay meel sare gaarto, laakiin wax dhaqaalaha ma ahan. Mana rajaynayna runaantii waxyaabaha noocaas in bulshada ay naga aaminaan, sababtoo ah waxaaba laga dareemi karaaba haatan annaga oosan wax cidna fangareyso oo gaar aysan jirin ayaan waxaan diyaar u nahnay inaan ardayda Soomaaliyeed aan u faa'iideyno, barnaamij walbo oo muhiiman aan u qabano, seminaaro xitaa aan u qabano. Waqti xadarkaana oo jira xitaa seminaar aan ardayda aan rajeynaya inaan ugu faa'iideeyo oo runaantii aan u gudbin doono.
Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Maxaad kula tali lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa ururada hogaamiya iyo kuwa intaba u baahan wacyigelinta intaba?
Aada umahadsan tahay. Runaantii su-aashaas waa muhiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada, waa la tali doonaa, talo muhiim ayaana siin doonaa. Marka hore waxaan ka bilaabayaa wasaaradda waxbarashada, maadaama waxbarashada dalka ee waqti xadarkan gacanta iyadoo ay ku hayso oo iyaduna ay la wareegi doontoba sida markaa la filanayo. Waxaan kula dardaarmayaa wasaaradda waxbarashada in marka hore ay ka digtoonaato mararka qaar waxyaabaha qaladaadka, in ay iska jiraan waxyaabaha ardayda niyad jebin karo, in ay sameeyaan kormeer guud oo iskuullada ay ku kormeerayaan, sababtoo waxaan ogsoonahay in iskuullada qaar mararka qaar iyadoo waxba kormeer lagu sameyno laga warhaynin in ardayga asigoo form four ee la arkay imtixaan loo yimaado sanada markii form fourka la gaaro laga qaado imtixaan. Runaantii taas la socod iyo korjoogteen ma ahan. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda inay korjoogteyso oo ay la socoto ardayda, ay ka warhayso halka ay marayaan iskuullada, ee la xisaabtanto runaantii guddi korjoogteen oo u qaabilsan arrimaha iskuullada ay samaysto, si sanadkiiba saddex jeer ama laba jeer iskuullada markaa ay u tagaan guddigaasi, ay u kormeeraan waxa siday socdaan, macallimiinta siday yihiin, iskuullada siday ardayda u diyaarinayaan, in laga warhayo loo baahan yahay. Laakiin sanadkii markuu dhamaado ardayga in imtixaan laga qaado, taas xoogaa yar waa laga fiican yahay. Marka wasaaradda waxaan kula talinayaa inay korjoogto guud ay sameyso marka hore. Waalidiinta ayaan iyagana usoo gudbayaa, ardaydana waan la talinayaa. Waalidiinta waxaan kula talinayaa iyagana marka hore in faamilka ahaan ee ardayda markaa ay usoo dhisaan, sababtoo ah ardayga mar weliba uu kasoo baxo guri wanaagsan oo waxbarashada laga jecel yahay oo asluub fana wanaagsan iyo aadaab fiican ay ka jirto, wuxuu noqonayaa ardaygaas arday bulshada u horeeyo, macallimiintiisa ixtiraamo, dadaalo, waxbarto. Run-aantii faamilka gurigu saameyn ayuu ku leeyahay ardayga. Haddii ardayga uu yahay arday aan asluub lahayn, arday aana dadaaleyn oo waxbarashada Jecleen oo arday waxbarashada markaa ka caagan, waxay muuqanaysaa in familka guriga uu ka yimid xoogaa aan waxbarashada iyo aan laga danin. Marka waalidiinta guriga inay kasoo dhisaan ardayga familka ee guriga intuu joogo ee runaantii garab istaagaan, ee ardayga asluubi aadaab wanaagsan ay kusoo tarbiyeeyaan ayaa loo baahan yahay. Ardaydana si guud iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay dadaalaan, juhdi fara badan ay bixiyaan, sharafkooda sumcadeedana ay dhoortaan. Imtixaan lagu dhaco iyo waxaasna aysan wax saas u weyn aysan u arkin, sababtoo ah imtixaan lagu dhaco tusaale fara badan aa loo haystaa. In imtixaan lagu dhaco waa wax iska caadiya, dhicid iyo baasid intaba way jirtaa. Marka dhammaantoodna ardayda Soomaaliyeed guula u rajeynaa, waxbarashada dalkana horumar u rajeynaa, ta gobolka Banaadirna horumar ayaan u rajeynaya. Annagana waxaan rajeynaynaa inaan kaalintii iyo doorkii ay naga mudnaayeen waxbarashada, gaar ahaan bahda waxbarashada gobolka Banaadir, inaan runaantii aan siin doono, garabna istaagi doono, una heeli doono ardayda Soomaaliyeed.
Daawadayaal, waxaa intaas nooga ilaaday barnaamijkani dhalinyarada oo aad ka daawataan warbaahinta Hubaal ee magaalada Muqdisho. Waxaana iigu marti ahaa gudoomiyaha ururka Wacyi Waana Arday, Mustafa Cabdullaahi Nuur. Sidaas iyo ammaano Allah.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waadaale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.